Xildhibaan Axmed Dire Cali oo ka mid a mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa daboolka ka qaaday in lala baxay qadar lacageed oo dhan $300,000 oo sanadkii 2018-kii miisaaniyadda lagu daray cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Xildhibaanku waxa uu sheegay inaanu garanin cidda la baxday, cidda qandaraaska lagu siiyey inay kusoo iibiso alaabta loogu talagalay cisbitaalka iyo cidda ka hubisay toona. Waxa uu labada gole ee guurtida iyo wakiilada ugu baaqay inay arrintaasi ka daba tagaan soona baadhaan halka lacagtaasi ay ku dambeysay. Xildhibaan Axmed ayaa isagoo arrimahaasi ka hadlaya yidhi sida tan.
Haddaan noqdo xagga gobollada, gobolka Togdheer waxaa ku yaalla cusbitaal weyn. Waxaa loogu talagalay inuu noqdo referral ama kan loo soo hirto ee gobollada kale waxaa laga qaban kari waa in la keeno. Matalan, wuxuu u yahay xarun yahay saddexda gobol ee bariga: Togdheer, Sool iyo Sanaag. Cusbitaalkaa wax qalabi ma yaalin, CT scan ma yaallo, MRI ma yaallo, xitaa waxaa la yidhi X-rayga maan shaqaynay. Waxaa jirtay mar horeeto, waxaa malaya in ahayd 12-kii, 2018-kii baa ahayd ma manaya, yaa $300,000 loo dhigay miisaanta lagu dara. Lacagtii waa lala baxay, cusbitaalkiina waxaa la geeyey wax meelaha kale lagu ururiyo qashina, yaa container lagu gura. Sidii bay containerkii ugu jiraan, waayo haddii ay shaqaynayaan wax tarayaan dee waa la soo saari lahaa. Wixii loo baahan yahay dee meel laguma hayo, containerkii buu sidii ugu jiraa, lagamana xisaabtamin. Ma garanayo lacagtaasi sida loo baxay, ma garanayo cidda la baxday, ma garanayo cidda qandaraaska lagu siiyey ee alaabtaasi, ma garanayo cidda ka jeegaraysay. Arrintaas waxay leedahay xisaabtankeeda, waxaanay u taallaa golayaasha, labada golay u taallaa inay waajibkooda qabsadaan. Waa ma shaqadu maaha inay shiraan koorarka buuxiyaan oo dabeedna doodaan. Waxa weeyaan waxaa jira in hoos loo egaa, in dabagal la sameeyo musuqmaasuqa dalka jira.